Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo inaad ka daawataan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana galabnimo Sabti ah, 3da Abriil 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah: yaa furay shirkii wadatashiga dowladda federaalka ee maamul goboleedyada oo ka furma Afisyooni? Xogo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey shirkaasi iyo macluumaadyada durba laga helayo shirka ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Shan qodob oo xasaasi oo laisku haysto shirka maanta ka furma Afisyooni iyo laba dhinac ay u kala jabeen hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Farmaajo iyo wasiirkiisa koowaad ee xukuumadda. Wararkii ugu dambeeyey shirkaas ayaa idiinsoo gudbin doonaa iyo macluumaadyo kalo dheeraada. Qodobada kale waxaa qeybka Jenaraal Odowa ah oo sheegay inuu ka badbaaday qarax ismiidaamin ah oo maanta lagu weeraray saldhig militariga Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Bariire iyo Owdheegle ee Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab badan oo lagu xasuuqay weerarkii halkaasi ka dhacay, militariga Soomaaliya guulo lama filaana ka sheegtay, waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale dagaal sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay gobolkaasi Galgaduud iyo abaanduulihii ciidanka lasoo waramayo in dagaalkaasu ku dhintay. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada gobolada dalka maanta ka holcayana waan soo qaadan doonaa. Wareegtadii booliiska ee garoonka Aadan Cadde lagu hoosgeenayo taliya Saadiq John oo maanta la faafiyey. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqo macluumaadyada ku saabsan wararkeena oo subscribe inoo dhe gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka, xogaha iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiibyal. Aan ku bilaabay ee shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa ka furmay teendhada Afisyooni, iyadoo shirkan uu yahay mid xasaasi ah. Darfaha ayaana la is haystaa marka loo eego qodobada ay kala wataan hogaamiyaasha. Shirkan ayaana lagu sheegay inuu yahay mid hordhac u ah arrimaha lagu arrinsan doono doorashooyinka, sida ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ay xogta nala wadaageen. Iyadoo maanta xarunta Afisyooni uu ka furmay shirka hordhac u ah shirka wadatashiga doorashooyinka ayaa waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan shirkaasi oo saxaafadda ay dibadjoog ka tahay. Shirkan oo ah kii ugu horreeyay ayaa waxaa iska xaadiriyey madaxweynaha xilliguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda taageersan, waxaana ugu dambeyn teendhada Afisyooni gaaray madaxweynayaasha labada maamul, Puntland iyo Jubbaland. Warbaahinta dowladda ayaa goordhow shaacisay in shirkaas uu furmay uuna furay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laguna tegay waa shirkaas uu furay madaxweynaha, halkaas ay goobjoog ka yihiin dhammaanba hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Shirkan oo baaqday dhowrkii mar ee ugu dambeeyay ayuu wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cusmaan Dubbe uu sheegay in shirkan uu mid uu shir gudoominaya Farmaajo, ra-iisul wasaaruhuna uu ka qaybgelayo iyo madaxda maamul goboleedyada, sida uu Dubbe goor dhoweed uu qiray. Wasiir Dubbe ayaa qiray in shirkan uu mid hordhaca lagana wada arrinsanayo aqbalaada ajendaha doorashada iyo sidoo kale wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka madaxtooyada Jubbaland oo afhayeenka madaxtooyada Puntland asna goor dhoweed soo saaray fariin qoraaleed ayuu sheegay in shirkan uu yahay mid kooban. Madaxweyne Siciid Deni ayaa uu sheegay inuu hadduu ka qaybgalayay shirkan uu yahay mid hordhac ah oo dhex maraya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay waqtigooda u dhammaaday, dowladda federaalka iyo dowladda waqtigooda u dhammaaday, kaasoo gogol xaar u ah shirka weynaha wadatashiga loogu arrinsanayo doorashooyinka. Shirka ka soconaya teendhada Afisyooni waa mid albaabadu ay u xiran yihiin, ma jirto xogo iyo macluumaadyo gaar oo laga helayo ilaa hadda, waana la sheegayaa in si weyn looga doodayo ajendaha shirka weyn ee dhinacyadana ay doonayeen toddobaadkan la gudagalo. Wararkii ugu dambeeyey shirka marka laga tago qoraalada ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntlandba ay baahiyeen, shirkan waa mid albaabada u xiran yahay, goor dhaban si rasmi uu kaga furmay teendhada Afisyooni, waxaana sidoo kale la sheegay inay goobjoog ka yihiin xubno ka socda beesha caalamka oo ka qaybgalaya. Beesha caalamka ayaa garwadeen ka ah dadaaladani soconaya ee qabanqabada shirka, waxaana diiradda lagu saarayaa ajendaha dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale kulankan waxaa la sheegay in lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, sida ila wareedyada qaarkood ay sheegayaan. Ammaanka goobta shirku ka dhacayo waxaa sugaya ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo magaca AMISOM. Si kastaba shirkan waa mid weli socda, albaabada ayaana u xiran, xogo badana lagama hayo. Waxaase daawadayaal naga xasuusina haddii macluumaadyo ay kasoo baxaan shirkan iyo sidoo kale warar dheeraad ahba waa idiin soo gudbin doona. Haddaba dhinaca kale shan qodob oo xasaasi ayaa la sheegay in hogaamiyaashu isku haystaan, kuwaasoo shirka ay maanta kaga furmay tendhada Afisyooni, sida ay ku waramayaan xogihii ugu dambeeyey.
Maanta teendhada Afisyooni waxaa ka furmay shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo shirkan uu goobjoog ka noqonayo xubnaha beesha caalamka. Shirkan waa mid horudhac u ah, sida maanta baan idiin sheegnay, shirarka wadatashiga ee lagu arrinsanayo doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaana hogaamin doonaa ajendaha shirkan oo uu shir gudoomin doono, waxaana la sheegay in heshiiskii Sebtembar 2020 gundhigu u noqon doono, kaasoo dooda ugu wareegtay. Axmed Madoobe Saciid Deni ayaa ku doodayaa in kadib heshiiskii dowladda ay carqaladeyn badan dowladdu ay sameysay, sidaas darteedna wax kasta hadda dib loo bilaabay ta wadaxaajoodka. Qodobada ugu waaweyn ee shanta qodob ee caqabada noqon kara ayaan isdul istaagi doonaa. Cidda guddoominaysa shirka wadatashiga oo ugu dambeyn u muuqata mid Farmaajo uu ku guuleystay oo labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland looga adkaaday, inkastoo aysan si rasmi ah xubnahaas ilaa hadda aysan u tanaasulin, laakiin beesha caalamka la sheegay in ay ku cadaadisay labada hogaamiye inay ka haraan qodobkaasi. Qodobka labaad, cidda ka qaybgalaysa shirka. Axmed Madoobe Saciid Deni ayaa qabay in saamilada siyaasadeed lagu soo daro wadahadalada, maadaama Farmaajo muddoxileedkiisa uu dhammaaday, iminkan uu yahay musharax lamida musharaxiinta kale. Qodobka saddexaad, dhacdadii 19-kii February. Saciid iyo weliba Axmed Madoobe ayaa rumaysan in dowladda ay ku kacday xadgudubyo waaweyn kadib markii musharaxiinta oo dibadbaxyo nabadeed dhigayay rasaas noolnool loo adeegsaday, caburin, cabsigelin iyo handadaadna lagu sameeyey, sidaas darteedna aan lagu kalsoonaan karin amniga doorashada, ajendahana lagu soo daro wixii dhacay 19-kii Febraayo. Qodobka saddexaad, amniga doorashada. Weerarkii 19-kii Febraayo kadib, Axmed Madoobe Saciid Deni ayaa ku dooday in dowladda aan lagu aamini karin amni doorasho, sidaas darteedna ay muhiimay tahay in ajendaha lagu soo daro ammaanka qodobkaasi. Qodobka shanaad, cidda damaanad qaadaysa heshiiska. Dhinacyadan ayaa la rumaysan yahay in ay ogol yihiin beesha caalamka inay damaanad qaado fulisana saxiixa Farmaajo haddiiba heshiis la gaaro. Waxa ay sheegeen in horey u jireen qodobo badan oo la saxiixay oo dhammaantoodba aan fulin, waana shanta qodob ee wararka qaarkood ay sheegeen in laga yaabo inuu shirku fashiliyo. Wagaaga wararkii ugu dambeeyay waxaan eegaynaa duulaankii cuslaay Al-Shabaab saaki waa berigii hore ay ku qaadeen Shabeellaha Dhexe, waa Shabeellaha Hoose, oo weerar ku bilowday isqarxin iyo dagaal toos ayay Al-Shabaab halkaasi ku qaadeen. Taliyaha militariga ayaa qudhiisa ka hadlay, Al-Shabaab badan ayaana halkaasi lagu xasuuqay iyo dowladdu ay soo bandhigtay meydadka Shabaab badan oo dagaalkaasi ku dhintay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xaaladdu iminka ay tahay mid aada degan kadib dagaal xoogan oo saaka ka dhacay halkaas oo weerar ku bilowday ismiidaamin. Al-Shabaab ayaa sheegatay in 47 ka mid ah askarta militariga ay ku dileen dagaalkii Owdheegle iyo Bariire iyo weliba nawaaxigeeda halkaasi ka dhacay. Afhayeenka howlgallada Cabdilcasiis Abuu Muscab ayaa sheegay in saanado iyo hub badanba ay la wareegeen. Warbaahinta dowladda ayaa dhankeeda faahfaahisay muuqaalo iyo sawirro soo bandhigta oo laga soo qaaday deegaanka lagu dagaalamay, maktabad Al-Shabaab ay laheeday iyo sidoo kale goobo kale iyo sawirro dowladdu ay kasoo qaaday. Ciidamada dowladda ayaana soo bandhigay calanka madowga Al-Shabaab ay leeyihiin iyo meydad dhowr qof ah sida laga arkayay muuqaalada dowladdu. Xubnaha difaaca militariga waxa ay sheegeen in laga takhalusay xubno badan oo Al-Shabaaba. Si faahfaahsan ilaa hadda khasaaraha looma oga tirada dhimashada. Warar hordhacay waxayse sheegeen ilaa iyo 46 ay gaarayaan tirada dhimashada. Gaari nooca raaxada ah oo ayay ciidamada ammaanku sheegeen in Al-Shabaab u adeegsadeen qaraxa koowaad, sida lagu soo waramayo albaabka xerada ay ku dhufteen. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo kolayo oo hogaaminayo ayaana la sheegay in qaraxaasi lala damacsanaa, balse uu ka badbaaday. Haddaba marka laga reebo xubnahan, Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ayagu ay ka dambeeyeen askar badan ay dileen, laakiin militariga Soomaaliya qudhooda waa ay ka hadleen howlgalladaasi oo dowladdu guulo waaweyn ayay ka sheegatay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Sarkaalka u hadlay dowladda ayaan eegaynaa. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, garaan taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi, Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi oo qudhiisa la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka hadlay dagaalkii iyo weerarkii qaraxyada ay ku bilowday saaka ee aroornimadii hore ka dhacay Shabeellaha Hoose. Biixi waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada dowladdu ay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay soo qorsheeyeen inay ku qaadaan saldhig ku yaala deegaankaasi, waa deegaanka Bariire, isagoo xusay in khasaare lixaad la gaarsiiya Al-Shabaab sida uu yiri. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in 45 xubnood oo kamid a kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii ka dhacay Bariire oo Dhegle, sidoo kale laga yaabay in tiradu inta ay ka badato. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa carabka ku dhuftay in deegaanadii lagu dagaalamay haata ay gacanta ku hayeen militariga. Xaaladdu waa ay degan tahay, ma kacsana, dhibaatana ma jirto ayuu sii raaciyey, oo ciidankeena ayaa gacanta ku haya sida uu xusay taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya.
Haddaba dhinaca kale, Al-Shabaab weerarada maanta ay qaadan waa mid aada u weyn. Wararkii ugu dambeeyay ee gobolkaasi Galgaduud ee Mudug ayaan eegi. Waa gobolkaasi Galgaduud oo waxaa lasoo sheegay in halkaasi dagaalo uu ka dhacay. Sidoo kale waxaa soo baxay abaanduulihii ciidanka ee dowladdu halkaasi lagu dilay. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidamada hoostaga maamulkaasi Galmudug ee kusugan gobolkaasi Galguduud. Dagaal uu dhex maray. Dagaalkan ayaa goordhabeed ka qarxay deegaanka la yiraahdo Siniqaale oo dhanka koonfur kaga beegan magaalada Dhuuso Mareebe, caasimada Galmudug. Wararka uu helaya channelkeena ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dhashay khasaare lixaad le. Ilaa hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay dagaalkaasi khasaaraha ay ama faahfaahin ka bixisay, laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya in saraakiil muhiima dowladdu kaga dhintay dagaalka weli ka soconaya duleedka Dhuuso Mareeb. Wararku waxay inta ay ku dareen in dagaalkaas uu ku dhintay abaanduulihii ururka 71aad qeybta 21aad ee militariga, Sayid Bicir ninka la yiraahdo, kaasoo la xaqiijiyay in dagaalka uu ku dhintay. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegeen in abaanduulaha ay dileen, sidoo kalena saraakiil kale ay nolosha ku qabteen, sida Al-Shabaab ay sheegteen. Weerarada Al-Shabaab ee maanta waa mid aada u xogan marka loo eego gobolada Soomaaliya. Wixii war ay kusoo kordha dagaalka ka soconaya duleedka Dhuuso Mareebna oo idiinsoo gudbin doonaa. Wareegtadii booliiska ee garoonka Adaacadda lagu hoosgeenaya taliya Saadiq John ayaa hadda la faafiyey, iyadoo la sheegay in Farmaajo arrintan uu ka dambeeyey. Waxaa maanta la shaaciyey wareegto kasoo baxday taliska ciidanka booliiska oo saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha lagu hoosgeenayay qeybta booliiska ee gobolka Banaadir. Warkan ayaa waxuu kasoo baxay bartamihii bishii hore ee Maarso, waana la qariyey sida la yiri. Qoraalkaas ayaana hadda la helay, iyadoo lagu soo aadiyay xilli maanta uu furmay shirka dowladda federaalka ee maamul goboleedyada oo muddoba la isku mari lahaa. Go-aankan saldhigga booliiska ee garoonka Aadan Cadde lagu hoosgeenay ayaa ah mid shaki badan laga muujinayo, ayna mucaaradka oo ay arintan walaac badan ay ka muujinayaan qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ka damacsan yahay in garoonka ammaankiisa ama booliiska garoonka la hoosgeeyo taliya Saadiq John, taas oo shaki badan ay ka muujiyeen xubnaha mucaaradka. Taliska booliiska garoonka diyaarada Aadan Cadde ayaa hoos imaan jiray laanta canshuuraha ee booliiska Soomaaliya, waana markii ugu horeysay oo taliska booliiska la hoosgeenayo taliska booliiska gobolka Banaadir, lamana oga ujeedka madaxweynuhu ka damacsan yahay. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta, waa naga intaas.